Maxkamad ku taala dalka Indunuusiya ayaa xukun xabsi daayina ku riday macallin iskuul Islaamiya oo lagu helay inuu kubsaday 13 gabdhood oo ardaya. Gabdhahan ayaa da'doodu u dhaxaysay 12 ilaa 16 jir, iyadoo sideed ka mid ah ay qaadeen uur, sida lagu ogaaday baadhitaan uu sameeyey booliska dalka Indunuusiya. Kiisaskan ayaa muujinaya tacadiyada ka jira qaar ka mid ah iskuullada hoyga ee Indunuusiya, kuwaasoo u badan xarumo lagu dhigo manhajka Islaamiga. Garsooraha xukunka riday ayaa sheegay in macallinkan oo lagu magacaabo Hari uu gabdhaha ku qasbi jiray galmo, qaarkoodna ay dhaawacyo xun ka soo gaadheen falkaas. Falkan guracan ee macallinku ku kacay ayaa la ogaaday kadib markii bishii May ee lasoo dhaafay uu mid ka mid ah waalidiinta carruurtan uu shaaciyey inay gabadheedii uur leedahay. Dacwad oogayaasha ayaa doonaya inay macallinkan lagu xukumo dil ama in la dhufaano, maadaama dembigu galay uu yahay mid culus oo soo socday sannadihii u dhexeeyey 16-kii ilaa 21-ka. Dadka taageersan in xukun dira lagu rido macallinkan waxaa ka mid ah wasiirka ilaalinta xuquuqda carruurta Indunuusiya. Sanadkii 2016-kii maxkamad ku taala dalkaas ayaa xukun dila ku riday hogaamiye koox burcadeed ah oo kufsi iyo dil iskugu daray gabar ardayada. Kiiskaasoo dhaliyey in madaxweynaha dalkaas uu ciqaab adag marsiiyo kuwa dhibaateeya carruurta. Waxaa ciqaabta la jeediyey kadib markii uu xeer madaxweynuhu saxeexay 2020-ka oo dhigaya in la dhufaano kuwa faraxumeeya carruurta, inkastoo ay tallaabadaasi ka soo horjeesteen ururka u dooda xuquuqda aadanaha. Xukuumadda Jakarta ayaa shaaciyey in magdhow lacageed la siin doono mid kasta oo ka mid ah carruurta dhibaataysan. Indunuusiya oo ah dalka ay ku nool yihiin muslimiinta ugu badan caalamka ayaa waxaa ka dhisan kumanaan kun oo iskuul Islaami ah, una badan kuwa ardaydu ay seexdaan. Waxaa inta badan dhigta saboolka aan heli karin waxbarashada aasaasiga ah. Ridwaan Salebaan Carab.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.